Maanta halkan waxaan iskugu nimi maalinta xuska caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun. Haddaba sidaad ogsoon tihiin, maalintan waxaa loo asteeyey 1976-dii. Waxaa lagu xasuuqay caruur Koonfur Afrika iyagoo raadsanaya inay helaan xaquuqdooda waxbarasho iyo caafimaad. Haddaba 1991-dii waxa ay u asteeyeen 16-ka Juun waxaa loo asteeyey xuska maalinta caruurka Afrika siday u heli lahaayeen caruurta qaramada. Xusta maalinta Afrika waxaa loo asteeyey qaramada ururka qaramada Afrika waxay u asteeyeen inay helaan caruurtaas waxbarasho, caafimaad. Haddaba Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ma ahan markii ugu horreysay ay xusto. 2005-tii asaaskii wasaaradda waxaa la bilaabay xuska maalinta caruurta Afrika, mana ahan markii ugu dambaysay. Sidaad ogsoon tihiin, wuxuu soo socday ugu yaraan 16 maalmood. Shaqooyin kala duwan aan u qabanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, IDP-yada aan ka samaynaynay wacyigelin ku saabsan ka hortagga tacadiyada caruurta, culimaaudiinta, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan shaqooyinkaasoo dhan baan soo qabanaynay. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin, carruurtan quruxda badan iyo waalidiintuba. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha guud si uu ugu soo dhaweeyo wasiirka.
Maanta aan martida u nahay iyo cid walba oo halkan qayb ka ah, marti sharafta, haweenka ha ahaadaan, waalidiinta, miidiyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ka shakhsi ahaan waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahaado munaasabadan weyn oo ku astaysan maalinta carruurta Afrika, sida boorka iniiga muuqda. Maalintan runaantii wasaaradda haweenka waxaa la asaasay 2005-tii. Tan iyo wakhtigaas waxa ay qabanaysay maalintan caalamiga ee ku xusayso carruurta Afrika. Ujeedka ugu weyn oo maalintan loo qabanayona waxa weeye in lagu dhagaysto carruurta, baahiyaha carruurta, haddii ahaan lahaydeen waxbarasho, haddii ahaan lahaayeen caafimaadka, dhan walba ay baahidooda ah in kor loogu qaado codkooda, lana dhagaysto ayaga codkooda, sida waxaa afka qalaad lagu dhaho Child Voice Forum. Runtii farxad weyn bay u tahay wasaaradda haweenka in ay xusto, qaybna ka ahaato baahiyaha carruurta, gaar ahaan markii loo baahdo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Runtii waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo dhammaan bahwadaagteenna shaqo oo qayb weyn nagala qaatay inay munaasabaddan noo dhacdo. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagiina. Dowladdana waxaa ka go'an mar walba in ay dhammaan ay baahiyaha carruurta ay dhegaysato, si gaara haweenka, gabdhaha gaar ahaan, sidii wax looga qaban lahaa. Mar walba waxaan u taagannahay inaannu ilaalino xuquuqda carruurta, u advocate garayno, mar walbana kor uqaadisteeda baanu dadaalkayga badan isugu geynaynaa.
Raxmaan raxiim. Agaasim, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa mahadsantihiin ka qaybqaadayaasha halkan noo fadhiya. Waxaa farxad noo ah maanta inaan la ciidno caruurteenan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan inaan la ciidnaa farxad noo ah. Annaga wasaaradda maalin kasta waxay la'aana maalin walba carruurtaan u qareennaa sidai ilmaheenu ku heli lahaayeen waxbarasho, sidee ilmaheenu ku heli lahaayeen ammaan ama nabad, ilmaheenu sidee ku heli lahaayeen barbaarin fiican, ilmaheenu sidee ku heli lahaayeen horumar. Marka anaga maalin walbo idinka ayaanu ciiddiina ku mashquulsannahay, laakiin idinka maanta aadna il ciidayseen. Waa ku mahadsantihiin carruurta quruxda badan lee farxadda ka muuqata. Runtii anagana farxad bay noo tahay. Wasaaradda haweenka keliya ma aha haweenka, sidaa la socotay waa horumarinta qoyska. Marka qoysku waa idinka, idinkaa qoys ah. Qoysku waa ubadka, caruurteenna horumarinteena ku mashquulsannahay. Waa mahadsantihiin. Wixii la dhahay waxaa dhahay agaasime Qatro si fiican u hadashay, ka sheekaysay maalintan siday ku abuurantay iyo siday ku timid iyo markii aanu ka bilownay Puntland, gaar ahaan wasaaraddeena haweenka iyo horumarinta qoyska.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta idinla ciidno. Waxaan si aad ah iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka garabka nagu siiya mar walba oo nala shaqeeyo sidii carruurtaan ugu qareebi lahayn. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkaa noo fadhiya iyo martida sharafta leh. Carruurta waa carruurteennii, Puntland waa wada leenahay, Soomaaliya waa wada leenahay, iyagaan u shaqaynaa, iyagaan nagala shaqaysiin, waana mahadsantihiin. Maanta barnaamijku waa badan yahay. Caruur baa noo joogta halkan oo noo dhigi doonta riwaayad oo heese macaan oo hadda aan arkay oo runtiina qiirogelinaya oo ka hadlaya meelo badan taabanaya noo joogaan hadhow insha Allah.
Waxaan soo dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaana wa tacaala meel kastoon joogno, waqti kastoon joogno, goob kastoon joogno. Intaa kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno maalinta carruurta Afrika. Carruurta waxaan leeyahay maalmaha oo dhan waxa weeye waa maalmihiinnii, maalin aad faraxsan tihiin, maalin walba waxa weeye waa farxaddiinna, maalin aad saaxiibadiin la cayaaraysaan oo farxad idiin ah, maalin ciida oo farxad ah, maalin hooyo la joogtid oo farxad ku ah, maalin aabbaha la joogtid oo farxad ku ah, maraad wax baranaysid, maalin wax baranaysid oo farxad ku ah, maalin ciida oo farxad ah. Dhammaan maalmahoo dhan waxa weeye ciiddiinni iyo farxaddiinnii. Marka waxa weeye maalmaha sida gaarkaa loo asteeyey oo ama Afrika ama adduunka waa wax iska kooban weeye, laakiin maalin walba waxaa la rabaa inaad farxad ku noolaataan. Annaga ka dallada ahaan aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska lehe wasaaradda haweenka oo aad noogala shaqaysa arrimaha horumarinta carruurta. Waxaanu haynaa annagu carruurtii nugulka ahayd, carruurtii agoomaha ahayd, carruurtii aabbayaashood ku weyday dagaalada iyo difaaca dalka. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala halkurgiyada inoo qoran oo ah xaq wuxuu u leeyahay ilmuhu inaan ka dhabayno insha Allahu tacaala, innagoo iskaashanayna, innagoo gacmaha ishaysanna. Waa inaan xuquuqda ilmaha haddaan xaqiisa inta uu yaryahay la siinin, waxa weeye ha dhowto hadde wixii aad ku eedaay waa dembi weeye. Nin baa la wariyey xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa ka dacwooday wiilkiisii. Wuxuu yidhi wiilkaani caaq ba igu noqday, waalid caasi ba igu noqday. War maxaa dhacay markii wiilkii la yidhi? Wuxuu yidhi nebi allow, odaygu asagaa caaq igu noqday, caasi igu noqday intaan anagu caaq ku noqon, sababtoo ah hooyaday naag addoona buu guursadoo iga dhala, magacaygiina doorshaan buu u bixiyey. Marka sidaa daraaddeed hadda wax xaqoo igu leeyahay ma leh. Sidaas daraaddeed baa waxaa la rabaa ilmaha noloshooda in laga fekero, magacooda in laga fekero, hooyadooda in laga fekero, in loo duceeyo mar walba. Marka insha Allahu tacaala dad badan baa xafladda ka qaybgalayo, sugayo, war ka buuxa. Waxaan annaga dalladda ahaan u taagannahay inaan ka shaqayno mar walba horumarinta ilmaha iyo tacliintooda. 14-ka xarumood oo Puntland aan ku leenahayna ilmaha ku xaraysan waxay u baahan yihiin in xuquuqdooda helaan.
Barnaamij noocan ah annagoo kala shaqaynayna cid walba ay khusayso barnaamijyadan noocan ah. Waxaan u soo istaagay halkan inaan ku matalahayd aana sheegno inaan kala qayb qaadano barnaamijyada noocan ah. Barnaamijkan haddeertan oo kala shaqeynana barnaamijka waxaa la yirahdaa Precise. Waxaa fund garay ama donorka bixiyey qarashaadkan waxaa la yirahdaa EU ama European Unionka. Hadafka laga leeyahayna wuxuu ah inay ka qayb qaato kulamo noocan ah oo loogu doodaya xaqa carruurta ay leeyihiin, dumarka iyo cid walba. Marka waxyaalaha kule at least aan annaga ahaan la hiigsano carruurta waxaa ka mid ah inay helaan
Ama waxa loo yaqaano Day of African Child, oo ah maalin sanad walba bisha Juun 16-keeda la xuso, oo ku saabsan dhacdo sanadkii 1976-kii ka dhacday South Africa, caruur ka mudaharaatay tayada waxbarashada oo liidatay.
Iyo afkoodii hooyo wax lagu barayn baa waxay sababtay ama ummadaha Afrika waxay isla oqoonsadeen in la xuso sanad walba, sababtoo ah dhibaatadii carruurtaas ay ka mudaharaadeen iyo natiijadii markii ugu dambaysay ka dhalatay oo ah wixii carruurtu ay rabeen in loo fuliyey. Sida la sheegay, ciyaalkaas maalintaas waxay waajaheen tacadiyo badan oo ay ka mid ahayd in la laayey, oo ay ka mid ahayd in la xirxiray. Laakiin sidaa beddelkeeda ciyaal badan baa ilaa iyo intii Afrika ay jirtay mataqaanaa ku raystay ama ka faa'iidaystay waxbarasho faa'iida leh iyo in la dhegaysto carruurta mataqaanaay aragtidooda iyo fikradooda. Theme-ka maanta ama halbeega sanadkan oo ah Humanitarian Africa ama arrimaha bini'aadantinimada Africa, in caruurta dhibaatada haysata ama danahooda laga dhigo number one xaqa ay leeyihiin. Soomaaliya waxaa la socotaan markaa sanadihii ilaa intii ugu dambeysay Soomaaliya waxay waajahaysay ama dadkeeda inteeda badan ay waajahayeen arrimo bini'aadantinimo ay ugu wen yihiin abaaraha oo saamayn weyn oo mugle ku yeeshay, ay uga ka mid yihiin barakacnimo iyo colaado. Sidaa awgeed maanta carruurta Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah abaartii sannadihii hadda dhacay ama hadda laga soo baxay saamaynta ku yeelatay, in badan oo ka mid ah waxay geyeysiisay inay noqdaanin barakacayaal. In badan oo ka mid ah waxay geyeysiisay ama ay mataqaanaa sabab uga dhigtay inay waayaanin waxbarasho taya leh. In badan oo ka mid ah waxay geyeysiisay inay waayaaniin biyo nadiif oo ay cabbaaniin. In badan oo ka mida waxay geyeysiisay inay ku dhacaaniin cudurro iyo nafaqadarro. Sidaa awgeed hay-adahan ka shaqeeya Puntland oo Save the Children ka mid tahay iyo dowladda Puntland, sannadihii lasoo dhaafay oo ay ku jirtay sanadkan bilowgiisa, waxay la tacaalayeen in la yareeyo dhibaatada ay keensanayso arrimaha bini'aadantinimadu oo ay ugu horrayso abaartu. In badan oo ka mida Puntland saa la socotaanin aad bay abaartu saamayn ugu yeelatay. Waxay geyeysiisay carruurtu inay noqdaaniin qoysaskoodii ay mataqaanaa ay ka faquuqoobaaniin ama aysan la noolayn in badanoo carruur ka mid ah. Waxay geyeysiisay in carruur badan ay ku nool yihiin Puntland barakacayaal, taas oo u suurto gelisay inaysan helin waxbarasho heerkii la rabay gaarsiisan quality-ga tayada, inaysan helin macallimiin u tababaran la tacaalidda carruurta abaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimadu ay saamaynta ku yeelatay. Save the Children sannadihii lasoo dhaafay waxay Puntland ka hirgelisay mashaariic waaweyn oo lagu yaraynayay nafaqadarrada, lagula dirirayay xanuunada, sidoo kale arrimaha waxbarashada, koruqaadidda qoyska, dhaqaalaha qoyska, oo mashaariic noocaas oo kale ayana laga hirgelinayay iyadoo lagala shaqaynayay dowladda Puntland wasaaradaheeda. Maanta markaa muhiimad bay noo ku fadhidaa ah inaan dhibaatada carruurteenna haysata innagoo wada jirna ay noqoto inaan wuxuun oo xal ah aan isla gaarno ama aan mataqaanaa halkan ka gudbinno. Carruurteennu, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, in waxbarashadooda quality-gooda kor loo qaado. In badanoo barakacayaasha ka mida kuma noola ama ma degana dhul eeyagu gaar u leeyihiin. Waxaa la socotaan IDP-yada Puntland ku nool oo lagu qiyaaso 100,000 kor u dhaafaya, Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, wax yar oo ka mida baa waxay ku nool yihiin dhul ay iyagu leeyihiin ama dhul ay iyagu awood u yeelan karaanin inay dhistaaniin. Inta badan ay ku nool yihiinna waa dhul ay mataqaanaa dad degaanka ay leeyihiin. Waxay dadkaasi waajahaaniin dhibaatooyin badan oo ay ka mid ahaan in la barakiciyo, in dhaqaalaha ay mataqaanaa hirgeliyaan la burburiyo. Taasna mar kasta waxay sii sababtaa in arrimaha humanitarianka Ama dhibaatooyinka bini'aadantinimadu ay kor u kacaaniin. Arrintaas markaa waxay u baahan tahay in xal laga gaaro. Sidoo kale carruurtu xilliyada arrimaha bini'aadantinimada ama abaaruhu ay dhacaaniin waxay waajahaaniin tacadiyo gaar u ah oo ay ka mid yihiin in lagu shaqaysto, iyadoo qoys waalidku uga dhiganayo coping mechanism carruurta, kuwaasoo carruurta qaarkooda loo diro inay baalshi sameeyaaniin, inay guryo dhisaaniin, inay baabuurta dhaqaaniin, inay geerashyada iyo dhulka khatarta ka shaqeeyaaniin. Sidaa awgeed haddii loo heli lahaa markaa waxbarasho iyo baahi daboosho qoyska, carruurta dhibaatooyinka ku dhaca in badan waxbaa laga qaban kari. Sidoo kale in badan oo ka mid ah carruurteenna, gaar ahaan kuwa aan qoysaskooda la noolayn, kuwa agoonta ah, iyaga ruuxoodu ma helaanin waxbarasho ku filan ama waxbarasho ma aadaanin. Sidaa awgeed xaq buu ilmuhu wuxuu leeyahay inuu waxbarto. Ilmihii aan awoodin markaa waxaa muhiim ah in laysaga kaashado inuu waxbarasho helo, in meelaha goobaha ay degan yihiin waxbarashada looga hirgeliyo, in biyihii looga hirgeliyo, in arrimihii nadaafadda looga hirgeliyo xaq u leeyihiin. Ilmuhu inuu helo waalid mataqaanaayey daryeela oo mustaqbalkiisa iyo koritaankiisa ka shaqeeyana aad bay muhiim u noqonaysaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah arrimaha caafimaadka oo kale oo muhiima oo ilmuhu xaq u leeyahay oo iyana inay helaanin. Waxaa kaloo muhiima gaar ahaan in cayaalka tacadiyadu gaarka kuwa ay ku dhacaan, sida kufsigoo kale, in la jirdiloo kale. Sidaa awgeed ciyaalka dhibaatada noocaas ay ku dhacaan waxay xaq u leeyihiin inay helaan iyaguna cadaalad, inay helaan iyo si meel amni ah oo ay ku noolaadaan. Aad baan run ahaantii ugu faraxsannahay kala soo qaybgalka wasaaradda haweenka oo run ahaantii lafdhabar u ah arrintan sanad walba. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddu. Sidaa la socotaaniin waa wasaaradaha carruurta ugu dhow bay ka mid tahay. Annaga Save the Children gaar baan ula shaqaynaa iyo inta carruurta danaysa. Aad baan uga mahad celinaa run ahaantii shaqada wanaagsan ay mataqaanaa wasaaraddu hayso. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa nolol intan ka bedelan, barwaaqo, arrimaha bini'aadantinimada ama abaaraha oo sidatan ka duwan, waxbarasho tayo leh, degaan nabdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda, hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda iyo haweenka, carruurta, dhallinyarada iyo miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sanad kale iyo maalin kale oo ah xuskii aynu ku kulmi jirnay 16-ka Juun oo ah maalinta carruurta Afrika. Mismaqlaynaa horta? Waa ku faraxsanahay anoo ka socda UNICEF inaan ka soo qayb galo mar kale iyo sannad kale iyo maalin kale oo aynu isugu nimi inaynu maamuusno xuska maalinta carruurta Afrika. Sida laga hadlay horeyna aynu inteenna badan u wada ognahay, maalintan waa maalin la rabo inaynu isku baraarujinno oo aynu isxasuusinno mas'uuliyadda inaga saaran carruurteenna oo ka mida dabcan carruurta Afrika. Waxaa jirta in hay'adaha ay UNICEF ka mid tahay ay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo meelmarin lahaa in carruurtu ay helaan adeegyada aasaasiga ah oo muhiimka u ah horumarkooda iyo korriinkooda, haddii ahaan lahayd xagga waxbarashada, caafimaadka, inay helaan in laga ilaaliyo dhibaatooyinka iyo waxyeellada loo geysto iyo wixii la mida oo markaa muhiim u ah barbaarista iyo korista carruurta. Waxaa markaa jirta in dowladda iyo hay'adaha gacansiiyaba ay in badan ku guulaysteen in la gaarsiiyo carruurta Puntland adeegyadaas asaasiga ah. Laakiin sida aan la wada soconno, waxaan ognahay inay mar walba jiraan in wax badan ay dhiman yihiin ka sokow inta loo qabtay carruurta. Waxaynu ognahay duruufaha carruurtu ay ku nool yihiin inayan ahayn kulligood mid lagu wada farxo ama aan carruurta u fiicnayn.
Waxaan rabay inaan fursaddan wax yar uga faa'iidaysto anoo baraarujinta ka duulaya inaan isxasuusino waayadan dambe, intii sanadkii hore dhammaadkiisii ahayd ilaa hadda sanadkan bilihii aynu soo dhaafnay, inay soo korortay dhibaatada gabdhaha yaryar loo geysanayo Puntland iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, taasoo awal waayadii hore gabar weyn oo la kufsaday iyo mid wax la yeelay waa maqli jiray, laakiin hadda aa moodo arrin ugub oo aynaan horay u arkin, ilaa haddana aan si fiican loo fahamsanayn waxa ka dambeeya ama waxay arrinkaas u dhacayaan. Waxaa jiray foolxumooyin arrinkaa la xidhiira oo ay la soo derseen gabdho badan iyo carruur aynu inagu dhalnay, taasina mid la aqbali karo maaha. Waxaan ku faraxsanahay in dowladdu ay arrinkaas kala shaqaynayso UNICEF iyo hay-adaha kale sidii dhibtaas marka koowaad loo dirsi lahaa, isla markaana wax fiican looga geysan lahaa ama looga hortegi lahaa. Waxaa hadda jirta maanta markaanaynu xuskan u joogno in la qorshaynayo bal in lagu sameeyo qiimayn duruufta iyo xaaladaha carruurta Puntland oo berrito haddii ilaahidmo bilaaban doona, dhammaan gobolladana laga wada qaban doono, si markaa loo ogaado xaaladda carruurtu ay ku sugan yihiin, wixii ay helaan oo adeeg ah, wixii ka dhiman, taas oo markaas lagama maarmaan u ah qorshayaasha aanu dowladda kala shaqayn ku wajahan waxqabadka loo samaynayo carruurta. Waxaan rajaynayaa in arrimahaas ay ka soo baxaan sawir cad oo xaaladda carruurteenna ah oo hadhow u noqota aasaas waxqabadyadeenna iyo isla xisaabtankaba. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda haweenka oo iyadu hormuud noogu ah shaqada muhiimadda leh ee aan ka wada shaqayno oo ah dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan sidoo kale rajaynayaa, inkastoo ayan maanta halkan ka muuqan wasaaradihii kale oo iyaguna qaybta ka ahaa u adeegista carruurta, hadday ahaan lahaayeen cadaaladda, waxbarashada iyo caafimaadka, haddana waxaan u rajaynayaa kuna ammaanayaa dowladda dadaalkeeda mar walba ay u taagan tahay sidii loo xaqiijin lahaa qorshayaasha aynu rabno inaynu carruurteenna ku horumarino, ku ilaalinno, isla markaana kor ugu qaadno adeegyada ay helayaan. Waxaan u rajaynayaa shirkeenna guul. Waa idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guraaga oo kaleeto inay geyso si cunug walba uu u helo waxbarasho, uusan cunug walba u seegin waxbarashada, maadaama aa ognahay ay tahay inay bulshadeennu tahay bulsho guurguurto, ay tahay ay u guurguurto, haddii ahaan lahayd abaaray, haddii ahaan lahayd arrimo kaleeto ay tahay. Laakiin ujeeddada waxa weeyaan weyn laga leeyahay waxa inuu cunug walba da'aadiisa ah uu helo waxbarasho, uusan ku seegin waxbarashadiisa dhibaatooyinka uu keenay waqtiga keenay inuusan ku seegin. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, waqtigu waa nagu yaryahay. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan aan u shaqaynayno oo aan u taagayno waxa inaan bulshadeenna uda adeegno, gaar ahaan carruurteenna, si birito aan u helno caruur aqoon leh, waxbarasho leh, caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Si markasta ee caruur caafimaad qabo oo aqoon leh ay soo baxdo, waxa weye waxa isbedelay jiilkan, waxa weeye jiilka yarar 20-ka sano soo socda iyo 30-ka sano soo socda bedeli doono waxa weeye bulshada. Haddii aan maanta jiilkaas aanan ka fakarina, birito ma noqonayaan, yani ma noqonayo waddanka waddan horumaray. Marka kulligeen dhammaanteen qof walbana xil waxa uu ka saaran yahay meesha uu ka joogo in uu adeego maanta caruurteenna. Waana mahadsantihiin. Maalin wacan.